Arizona deganba si siman bay u heli doonaan, ayadoo cashiro fara badan hore loo soo qaatay. Lesson 93 baa lasii marayaa, buuggii Practice and Progress ahaa, step step. Ardayda shahaado sharafta qaadatayna linkiga ayay lasoo xiriiri doonaan. Wixii macluumaad halkaasay kasii faa'iideysan doonaan, somalistaronline.blogspot.com. Iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo daawanay, waa Somali Star Online Training step by step. Maanta waxaan qaadan doonaa Noble Gift, hadiyadii karaamada badneed. Waa Somali Star Online Training lesson 93, cashirkii 93aad. Okay, Practice and Progress, silsilada New Concept English bookga ka tirsanaa ee Noble Gift. Waxaa lasoo xiriiri doonaa direct number somalistarup@yahoo.com. Waxaa la xiriiri doonaa ardayda imtixaanada galayso. www.somalistaronline.blogspot.com na waa linki aan ka raadin karno videoyada aan u baahan nahay. Halkaasaana lasii marayaa. Maanta waxaan baran doonaa cashirkeena ee Noble Gift, hadiyadii karaamada badneed. Waa ciwaankeena, waa hadiyadii karaamada badneed. Waa step step. Cashiro kala duwan hore loo soo arkay, waana lasoo wada qaatay. Tilaabo tilaabaa looga sii faa'iideysan doonaa. Ardayda kala duwan halkaasi kasii faa'iideysan doonaa, ayagoo cashiro fara badan kasii faa'iideysan doono. Marka wixii macluumaad oo dheeri waxaan isugu soo diri doonaa somalistarup@yahoo.com, www.somalistaronline.blogspot.com. Videoyada ku wada jira. Direct number waa la xiriirideeni ugu dambeysay ee Noble Gift, waa hadiyadii karaamada badneed. Noble qofka mudanna waa la yidhahdaa. Qofka richka lacagta leh waa noble. Noble macno badan bay leedahay. Qofka qaniga ah oo mudan, qofka mudanna waa noble, oo u qalma qof qani oo kale. Okay, a Noble Gift, hadiyadii karaamada badneyd. somalistarup@yahoo.com waa la xiriirideeni ama direct number. A Noble Gift halkaasaan kasii aqrin doonaa. One of the famous monuments in the world, the Statue of Liberty, was presented to United States of America in 19th century by the people of France. The great statue, which was designed by the sculptor Auguste Bartholdi, took 10 years to complete. The actual figure was made of copper, the supported by metal framework which had. Iyadoo aan horay cashiro badan usoo akhrisanay, ee Noble Gift waa hadiyadii karaamada badneed. One of the famous monuments, yaa taalooyinkii mid ka mid a taalooyinkii kugu ugu caansanaa, in the world, dunida, the Statue of Liberty, taaladii xuriyadda. Monuments waa taalada caadiga, statue-na waa tan qofka uu ku sawiran yahay, sida Sayid Cabdula, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale. Yaa the Statue of Liberty, taaladii xuriyadda, was presented, was present baa loo aqrinaya, not present lama dhahayo, presented, yaa ayaa loo hadiyadeyday, to the United States of America, wadankani Maraykanka, ama Carabta waxay tirahdaa Alwilaayaat Almutaxida. Ya in the 19th century, qarnigii 19aad, by the people of France, waxaana u hadiyey dadka reer France. The great statue, taalada weyni, which was designed, waxaa naqshadeeyey, by the sculptor, ninkii xardhaaga ahaa, ya oo farshaxanka ugu sarreeyey. Sculptor waa ninka xardhaaga ah oo farshaxanka aadka u yaqaana oo qoraaga ah. Auguste Bartholdi oo la oran jiray Auguste Bartholdi. Took 10 years, waxay ku qaadatay 10 sano, to complete, inuu kusoo dhamaystiro. The actual figure, muuqaalka dhabta ah oo kan oo kale ah, was made, wuxuu ka sameysnaa, of copper, maarta, supported by, oo lagu kaabay, ya a metal framework, frame bir ah, which had, kaasoo marka frame bira lagu kaabay, which had been special, si qaasa, constructed, loogu dhisay marka, by the Eiffel, ninkii la oran jiray Eiffel, before, ka hor, it could be transport, intaana loo dirin, to the United States, wadankani Maraykanka. The site, goob ayaa, had been found, in loo helay noqotay, ya for, maxaa yeelay, it haasi in goob loo helo, ya an iyo a pedestal, in loo dhiso shub ama sabad shuba loo dhiso, had to be built, loo dhiso. The site, dhinac, chosen, loo doortay, was an island, waxay ahaa jasiiradda Iceland bay ahayd, and iyo the entrance of the New York Harbor, dekada New York meesha laga galo ayaa loo doortay. In nineteen marka by 1984, markuu ahaa 1984, the statue, taaladaasi, which was, taasoo markaa, 151 ahayd, 151 feet tall ayaa dherarkeedu ahaa, had been Erect ayaa laga taagay in Paris, magaalada Paris. The following year, sanadkii sanadkaa xigana, was taken, waxaa loo qaaday pieces, was taken, waxaa loo kala saaray pieces, qidcad qidcad ama gabagabal baa laga soo dhigay oo lasoo furfuray, and sent, waxaa dib loogu diray, to America, wadanka America, by the end, dhamaadkii, of October 1986, 1986dii. The statue, taaladii, had been put together, dib ayaa laisugu xirxiray, again, mar labaad, and iyo it was officially, si rasmi ahaana, present, ayaa lagu hadiyeeyey, to America, people of the to American people, dadka reer America, by the Bartholdi, ninkii la oran jiray Bartholdi. Ever since, ilaa iyo waagaa, the great monument, taaladii weyneedii, has been symbol, waxay calaamad u tahay, of liberty, xoriyadda, for the million of the people, kuman malaayiinta qof, who have passed, isku dhaafaysa ama passed through, waa la through waa lehaysaa halkaas, through waa u aqrin doontaa, passed through oo soo gelaysa, the New York Harbor, harbor waa u aqrin doontaa, dekada New York, to make their homes, markay ka dhisanayaan, in America, America markay ka dhisanayaan. Pointska waa isugu soo noqon doonaa. Waxaan dib ugu soo aqrin doonaa A Noble Gift, cashirkii ahaa oo ahaa lesson 93. A Noble Gift, one of the famous monuments, yaa taalooyinkii ugu weynaa, in the world, dunida taaladii ugu caansaneed ugu weyneed. One of the famous monuments in the world ayaa dhihi doontaa, taaladii ugu caansaneed ugu weyneed. The statue, marka taaladaasi, the Statue of Liberty, taaladii xoriyadda, was presented, ayaa loo diray, to the United States, wadankan America, ya United States of America, wadankan Maraykanka la yidhaahdo, in 19th century, qarnigii 19aad, by the people of France, waxaana siiyey dadka reer France hadiyada u diray. The great statue, taaladii weyneedii, which was designed, waxaa diyaariyey, by the sculptor, ninkii xardhaaga ahaa, Augusto Bartholdi la oran jiray Augusto Bartholdi, took 10 years, 10 sana ay ku qaadato, complete, inuu kusoo dhamaystiro. The actual figure, sawirka dhabta ah, was made, waxaa laga sameeyey, of copper, maarta, supported by, oo lagu kaabay, metal frame, frame bira, which had been specially, si qaasa, construct, ayaa lagu diyaariyey ama lagu dhisay, by the Eiffel, ninka la oran jiray, before, ka hor, it could be transport, intaana loo dirin, to the United States, wadanka Mareykanka. A site, goob, ayaa had been found, loo helay, for the aniyo pedestal, in shub loo dhiso, had to be built, in loo dhisay noqotay shub. Had the site, dhinaca, chosen, loo doortay, was an island, Iceland jasiirada ah ayaa loo doortay, and the entrance, halka laga galo, of the New York Harbor, dekada New York, in 1984, 1890 iyo 1884tii. The statue, taaladii weyneed, which ama taaladii, which was 151 oo feet, waxay ahayd 151 feet tall, dhirar ahaan, had been erect, ayaa laisku xirxiray, ya in Paris, Paris dhexdeeda ayaa laga taagay. Following year, sanadka xigay, it was taken, waxaa loo qaaday, to pieces, waxaa la kala furfuray, and sent, waxaa dib lagu diray, to America, America, by the end, dhamaadka, of October 1886, 1886dii. The statue, taaladii, had been put together, dib ayaa lasugu xiray, again, mar labaad, and iyo it was official, si rasmi ahaana, present, ayaa hadiyadaas, to the American people, dadka reer Maraykan loo guddoonsiiyey, by the Bartholdi, ninkii Bartholdi ahaa. Ever since, ilaa iyo waaga, ever since then waa isku qabanaya, ilaa iyo waaga, the great monument, taaladii weyneedi, has been symbol of liberty, waa calaamadii xuriyadda, of the million of people, malaayiinta qof, have been passed through, oo gelaya, the New York Harbor, dekada New York, to make their homes, markay guryahooda ka dhigan dhisanayaan, in America, America. Pointska: statue president present USA, waxaa loo hadiyeeyay waddanka Mareykanka. France people, 19th century, kun ha qarnigii 19aad waxaa hadiyadaa bixiyay dadka reer France. Designed Bartholdi, waxaa design gareeyay Bartholdi. Ya built, waxaa laga dhisay, metal frame, waxaa lagu habeeyey frame bira. Skyscrapers waa daruurihii, guryihii daruuraha gaaray, ya dabaqyada daruuraha gaaray, Malaysia iyo Maraykankii ku olaan jiray burburay. Harbor waa dekada. Ya site chosen, dhinacii loo doortay, Iceland, Iceland ahayd. New York Harbor, dekada New York. Bridge waa bridgeada, trafficna waa gaadiidka. Cashirkeenii lesson 93 halkaasuu noogu sii ekaanayaa. Sidaa darteed fi amaanallah. Ya Somali Star Online Training. Sidaa darteed fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.